Dunida oo dhan ayaa indhaha si weyn ugu haysa waxa ka soconayay magaalada Rome. Xayndaabka ay ku leeyihiin wafuudda ergada joogtada ah ee wadanka Cumaan u fadhida dalka Talyaaniga, halkaasoo loo doortay inay noqoto meesha martigeli doonta wadahadallada heerka sare. Si marka loo dhigo, wadahadalladan waxaa lagu qabtay dalka Talyaaniga gudihiisa, laakiinse dal ahaan waxaa martigelisay wadanka Cumaan, maadaama xayndaabka diblomaasiyadeed ee wadankooda lagu qabtay. Wadahadalladan waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee indhaweyta dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Si kale marka loo dhigana, tan waxay banaanka usoo saartay in Maraykanka uu iska soo reebay wadamadii reer Yurub iyo Iiraan ay si toosa isku arkeen. Trump ayaa waxa uu ku tiraabay hadal ka mid a hadaladii uga duwanaa dhammaanba handadaadihii maalintii ugu dambeysay dhow uu soo saarayay, waxaana soo baxaya warar marka ka dambaysa kor u qaadaya in miqaamka dhinaca awoodeeda diblomaasiyadeed ee wadanka Iiraan uu kor u kacay. Sidoo kalena xalka uu madaxweyne Trump uu ku raadinayo arrintan inuu ku xalilo ay u muuqato mid wax ku oola. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxaya wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka oo markan yeeshay xalad aada u xooggan. Wadahadalladu waxay yihiin kuwa ugu markaasi culus ee idhowata dhaca marka laga reebo wadahadallada Ruushka iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine, kaasoo lagu joojinayo dagaalka muddada 3da sanadooda ka soconaya waddankaasi Ukraine ee ay ka dambeeyeen ismarkaan ay soo qaadeen ciidamada trabeelka ah ee waddanka loo yaqaano ama dalka la dhaho dabcan Ruushku. Wararka haddaba waxay xaqiijinayaan in wadahadallada qaarkood ay noqdeen kuwo wax ku oola kadib markii wejigii hore ee wadahadalladu ay ku qabsoomeen magaalada Masqad ee xarunta waddanka Cumaan ee dalka Cumaan. Wadahadalladaasi marka ay soo jiiji yidhaahdeen, waxa ay soo jiitamaanba ugu dambeyntii waxay yimaadeen in ay dowladda Maraykanku soo jeediso in dowladda dalka Talyaanigu ay martigeliso, laakiin Iiraan ayaa taa ganafka iyo gaashaanka u daruurtay, waxayna sheegtay inay Cumaan kaliya ay noqon doonto waddanka loo doortay in wadahadallada u garyeel ka noqdo. Si markaasi xaaladda loo dhexdhexaadiyo arrintaas waxay qaadatay muddo 3 maalmood in laga wada hadlo, dabadeedna waxay ku dhammaatay in meel dhexe la isugu yimaado oo qolob wax ka tanaasusho. Ergada Maraykanku waxay jeclaysanayeen in ay markaasi aag bedeshaan oo ay madaqad kale iyo deegaan kale tagaan, maadaama ay Cumaan aada ugu soo noqnoqdeen, islamarkaana maadaama dhinacna shaqo kaga jiraan, dhinaca fasax ay kaga jiraan ee waddan kale ay ku dabaqaan. Taas si loo hirgeliyo waxaa la eegay dowladda Iiraan oo iyaduna mar walba doonaysa inaysan waddan dambe oo reer galbeed aysan aaminin inuu dhexdhexaad noqdo. Waxay sheegtay Iiraan in wadamadii hore ee reer Yurub iyagoo lagu khasaaray oo ay diideen inay si dhaba uga qayb qaataan gebi ahaanba markii Maraykanku uu ku gardarooday ee heshiiskii JCPOA uu ka baxay, in ay qabtaan oo Maraykanka ay xidha u noqdaan. Sidaa daraaddeedna waxay keeneen qorshe la yaab leh oo ah in wadamada Carabeed ee Khaliijka ay Maraykanka la dooreysiiyaan. Horaantii sanadkan ayaynu ogaanay in markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu talada qabtayba ay dowladda dalka Iiraan ay gudbisay liiska wadamada ay ku kalsoon tahay, kuwaasoo dhammaantood ah wadamada Carabta ee caalam islaami, taasoo Iiraan ay ka lahayd laba ujeedo oo waaweyn oo la yaab leh. Marka u horeysa, inay Iiraan muujiso inay wadamada caalam islaami kama tahay, sidaa daraaddeedna ay gebi ahaanba aysan wax cuqdada iyo cururqa aysan ka qabin inay gartooda qaadaan. Talabaad oo ah, haddiiba Maraykanku uu indhoweey weligii alihiiba uu lugaha ku jiidanayay wadamada reer galbeedka, maxaa u diidaya dowladda Iiraan inay wadamada caalam islaami raadiso, lana sii wado siyaasadii uu gorsii horeysay falkiyey madaxweynihii la qamaday ee waddankaasi Iiraan, ninkii la odhan jiray Ibraahim Ra'iisi, iyo wasiirkiisii marle aragaha Xuseen Amiir Cabdilaahiyan, kuwaasoo labaduba ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dhinaca markaasi xuduudda labada dal ee Iiraan iyo udhexeysa gobolka ku yaala xuduudda ee udhexeysa Iiraan iyo Azerbaijan sanadkii 2024. Taasi waxay u yeeshay markaa wadahadalada laftooda in meesha marka la isku qabsaday bogcadda ay dhalisay siday wadamadani ay u kala yihiin mid walba inay leedahay fallback ama meel ay markaas u noqoto. Haddaba wadahadallada ayaa ku bilowday si carcar leh, siday wararku ay sheegayaan. Waa wejigii labaad ee wadahadallada aan tooska ahayn inay waddan kale uu martigeliyo, islamarkaana safaaradiisa iyo xayndaabka la geeyo, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaanna uu shirka guddoomiyo. Waxay muujinaysaa shirku inuu weli uu yahay shir garnaqa. Shirka markaasi garta iyo mudacaliga ayaa loo yaqaanaa in dad dhexdhexaadiyaal ay dhex joogaan wadamadu markay wada hadlayaan. Shirkan diblomaasiyad ahaan waxaa loo yaqaanaa shir dadban. Macnaheedu waxa weeye waa shir aan labada qole ee wax ka dhexeeya aanaysan u madax bannaanayn amase iyagu aysan toos isku arkaynin inta loo kala dhex baxo. Sidaa daraaddeed waa la dhex qotonyaa, waa la dhex fadhiyaa, waxaana la rabaa in la kala qabqabto oo marba wixii qolo ay markaasi ka boodo qolada kale soo celiyo oo hadba dhinac loo rooro. Way dhalatay, wayna dhacday. Taasina kor ayay u qaaday arrimaha qaarkood, waxayna noqotay xisad iyo xalad la yaab leh oo kor u sii soconaysa. Wararka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay shirku uu noqday mid magac aad u xoogan kadib markii uu kor u qaaday xataa dhaqaalaha suuqyada, maadaama wadahadalladu yihiin Wadahadal aada u xoogan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey isagu sida wax u dhaceen. Isagoo faahfaahinaya ayuu yihi: "Shirku wuxuu ahaa midaan odhan karo waxbuu dhisay, constructive." Wuxuuna sheegay shir markaasi xagga markaasi dhismaha ama inuu wax hagaajiyo ka shaqeeyey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu ka duwanaa xitaa shirkii hore. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka dhawaaqay halkaasi in lasoo saari doono guddi ugu yeedhay guddi farsamo oo khubaro ah, technical experts, kuwaasoo gebi ahaanba khubaradaasi farsamo ay maalmaha soo socda ay kulmi doonaan. Waxayna kulmi doonaan markaasi Sabtida dambe ee bishan April ay tahay 26-da. Wuxuuna sheegay markaasi inay ka shawri doonaan, kolkana ka sheekaysan doonaan siday usii wadi karaan arrimo noocaas oo kale. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka Associated Press ayaa ergeyga dalka Mareykanka u qaabilsan wadahadalada, ninka maalqabeenka ah ee hogaaminaya arrimahaasi, Stephen Witkoff, iyo sarkaal kale labada waxay qireen inay wadahadaladu ay sameeyeen horumar aada u xoogan. "Very good progress" ayaa laga soo xigtay ereygaas oo ah text message oo laysku soo diray, kaasoo macnaheedu ay tahay in uu yahay wadahadal in la sameeyey horumar aada u wanaagsan. Weliba waxay ku tilmaameen wadahadalladu inay ahaayeen kuwo gebi ahaanba la istiraarsiiyey garta, si wacanna loo dooday. Sidoo kalena dowladda dalka Cumaan ay ahayd dal marba marka ka dambaysa u kala dab qaadaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cumaan oo la sheegay in gebi ahaanba uu xubnaha kala geeyey laba qol oo safaaradda dalkaasi Cumaan ku taalla, oo qoloba qol uu gaara uu ku xareeyey, ayaa la sheegay in ay wadahadallada uu kala dab qaadayay, uu wadawadeynayay, isla markaana isaga ayaa marba qolada kale u kala dhuhdhuhleelayay. Badar Albasuidi waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Waxaa la gaadhay gebi ahaanba, wuxuu ugu yeedhay, heer isfahan oo lagu dhiso, ayuu yiri, gebi ahaanba hanaan wax ku oola iyo yool la tiigsanayo, ayuu u sheegay wakaalada wararka loo yaqaano official Tasniim loo yaqaano, oo kamid ah wakaaladaha wararka ee wadankaasi. Negotiationada iyo weliba hadalladoo dhan waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba ku qabsoomay meel aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ninkii u daraa jiray mar marka dambaysa ereba ereygu ka daran yahayna ku tumaati jiray Maraykanka, ayaa ku tilmaamay in wadahadalladu ay ahaayeen wadahadallo dadban laakiinse wax ku oola, useful ayuu u isticmaalay isaguna. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba wadahadallada ay qabatay ayna leedahay mahaddeeda, wuxuu ugu yeedhay, dowladda dalka Cumaan, oo marba mar ka dambaysa aad moodo Iiraan in halkii qoraal ay soo saarayaan Cumaan ay laba jeer qorayaan. Waa arrin la yaab leh oo muujinaysa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee markaasi badownimada ahayd ee Iiraan bedeshay, taasoo ahayd in iyo ama inay qof walba ay markaasi ka diido inuu dhexdhexaadiyo. Waana arrin haddeerta Maraykanka uu ka yaaban yahay sida arrinta iyo warku u socdaan. Waa cajiib marka si kale loo eego, waana horumar isbedel oo dhinaca arrimaha dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa markii ugu horreysay qowlkiisii iyo hanjabaadiisii oo dhan bedelay. Wuxuu sheegay inuusan ku degdegi doonin wax haba yaraatee ficil military. Maya, kuma degdegi doono markii koowaad ee uu yidhaahdo weeye tan, isagoo dhowaan sheegayay in gebi ahaan uusan meesha ka saari doonin dooqa ku aadan in tallaabo military la isticmaalo ama ciidanka buudka dalka Maraykanku ay cagaha dhigaan ama se ay dhacaan wax loo yaqaano weeraro sanjabis ah, kuwaasoo gebi ahaanba lagu tumaatiyo goobo cayiman oo ah goobaha jaantus kale ee qalabka militariga iyo sidoo kale agabyada warshadeed ee waddankaasi qoomaara. Isagoo tafaasiil kooban bixiyey ayuu markii ugu horeysay wariye uga jawaabay oo ku yiri: "Maya, haddaad dagaal i weydiisay, dagaal haddeerto ma socdo," ayuu yidhi. "Waxay u egtahay," ayuu yidhi, "inay Iiraan rabto wadahadal. Annaga maxaa noo diidaya nabad iyo wadahadal? Sidaa daraaddeed kuma ordayo," ayuu yidhi, "degdeg iyo dagaal noocaas oo kale." Trump hadalkan uu bedelay waxa uu iyada laga fahmay gebi ahaanba inay muujinayso in wax isbedeleen. Mid ka mid ah wariyaasha arrimaha diblomaasiyadda aadka uga soo warrama TV-ga Aljazeera, James Bays, oo ku sugan xayndaabka safaaradda ee Cumaan, ayaa ku tilmaamay in wadahadalladu ay u eegyihiin wax wanaagsan, waayo wuxuu sheegay qof kasta oo safaaradda kasoo baxayo diblomaasiyiinta saddexda dhinac oo uu ka wado labada dal ee wada hadlaya, Maraykanka iyo Iiraan iyo dalka dhexdhexaadiyaha Cumaan, ee dhammaantood wejiyadoodu ay dhalaalayaan islamarkaana ay u muuqdaan wadahadallada meesha ka socda la isku afkartay. Waa mid ka mid ah wadahadallada loogu sugitaanka badan yahay.